Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo wareysi gaara bixiye, waxa uga hadlay xaaladda loo soo maray in ciidanka Masar ay qayb ka noqdaan howlgalka Midowga Afrika AUSSOM, kaas oo ay aqbashay ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya. Fiqi ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Masar uu ka dhexeeyo cilaaqaad muddo fog ka hor soo bilowday. Waxa uu si dahsoon u sheegay in bilihii lasoo dhaafay dhinacyo kala duwan laga soo tuurtuurayey sidii Masar looga hor istaagi lahaa howlgalka cusub ee bilowday 2025. Ma uusan magac xusin cidda ama dhinaca dowladda federaalka ku cadaadisay sidii dalkan dhaca waqooyiga qaaradda Afrika, kana mid ah dalalka safka hore ka soo gala dhinaca awoodda qaaraddan ee Masar, howlgalkan laga reebo. Bilihii lasoo dhaafay waxaa jiray cadaadis Masar looga reebi rabay howlgalka Midowga Afrika. Dhinacyo kala duwan ayaa laga soo tuurtuuraya arrintan. Jabuuti iyo dalal kale ee dariska ah ayaa howlgalkan ku jira, balse culeyska waxaa la saaray Masar ku birista howlgalkan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Dhanka kale, waxa uu ku dheeraaday cilaaqaadka Masaarida ee Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in aanay arrin cusub ahayn in xukuumadda Qaahira ay garab istaagto dhiggeeda Muqdisho, balse arrinta keliya ee la hadal haya ay tahay in ciidanka dalkaasi ay soo galayaan ciidda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Masaarida ay taageerto ciidanka ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, gacan ka geysato tababarkooda iyo qalabeyntooda. Sidaas awgeed ayuu sheegay in aanay jirin sabab keeni karta in laga reebo dhinaca nabad ilaalinta Midowga Afrika, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Itoobiya oo xiisad dhinac wadaagga biyaha webiga Niil ka dhexeeya Masaarida ayaa dhowr jeer qaaday tallaabooyin ay ka hor istaagayso in dalkan uu saami ku yeesho ciidanka Midowga Afrika ee AUSSOM. Qaahira ayaa dadaal ay gelisay ka gungaarista howlgalkan ugu dambeyn ku guulaysatay 25-kii bishan Janaayo 2025. Ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya ayaa aqbashay xubinnimada dowladda Masar ee howlgalka cusub.